Kulan howleedkan oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada, kaasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Somaliland, waxaa madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirta ku Midoobay ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo dad badan oo aqoon xeel dheer u leh amuuraha caafimaadka Somaliland. Gudoomiyaha guddida dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Rashiid Xaashi, ayaa xidhitaankii kulankan ka hadlay ahmiyadda iyo siyaasadda cad ee xukuumadda iyo dalkuba ay ka leedahay xilliga dhalmada iyo hooyada adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan dhakhaatiirta waddanku. Isagoo ka hadlayna waxaa ka mid ah amuurihiisii.
Laakiinse kan maanta waxa uu ka mid yahay kuwa aynu ugu talagalnay in lagu badbaadiyo dhimashada iyo dhibaatooyinka soo gaadha xilliga ay hooyada uurka leedahay ama xilliga ay foosha tahay amaba ilmaha yar ee dhashaa muddada ugu horeysa ee ay aada u nugul yahay ee u baahan yahay kaalmada iyo gacanta gacan fiican u baahan yahay, tababar ku saabsan sidii wax loogu qaban lahaa hooyada iyo ilmaha soo dhashay. Waxaynu ognahay inuu sidaa uu Dr. Cabdisaaqo sheegay aynu ku jirno adduunka meelaha ugu dhimashada badan xagga hooyada uurkale marka la eego xanuunada la soo darsaa. Taasna waxa aynu ku yareyn karnaa oo keliya iyadoo dhaqaalo badan loo huro xagga caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ama ilmaha soo dhasha daryeelkooda, oo ay dhaqaalahaasoo qayb ka mida la gelinayo tababarada.
Dhakhtar Cabdirasaaq Yuusuf iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo ah dhakhaatiir aqoon xeel dheer u leh aqoonta hooyada iyo dhallaanka ee xilliga dhalmada hooyada oo ka kala socda gobollada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil, ayaa kula dardaarmay dhakhaatiirta aqoonta bartay in howlaha shaqo ee ay hayaan ay ku dabaqaan aqoonta ay qaateen, iyagoo u sheegay in howlwadeennada caafimaadka ay la shaqeeyaanna gaadhsiiyaan aqoontan oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay.